Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa kulan la qaatay wakiilo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay. Konteenaro lagu soo raray muqaadaraad ayaa lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa laba caruur ah oo buka ku wareejiyey cusbitaalka Kamaal Adwaan ee waqooyiga Gaza. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay sare u qaadidda wax soo saarka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, taasoo ku salaysan qorshaha xukuumadda dan qaran iyo casriyeynta dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradaha wax soo saarka looga fadhiyo sidii ay dalka u gaarsiin lahaayeen isku filnaansho dhaqaale, iyo isagoo kula dardaarmay in ay la yimaadaan hadaf wadajir ah, islamarkaasna ay xaqiijiyaan halkudhega oo ah isku filnaanshaha dhaqaale ee Soomaaliya inay gaarto. Kulankan oo lagu soo bandhigay warbixino la xiriirta barnaamijka istiraatiijiyadda ee Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika iyo weliba horumarada isbedelka qaranka iyo laabiska wasaaradaha wax soo saarka dalka. Gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha Qaramada Midoobeyd ee jooga Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo wakiilka UNICEF ee Soomaaliya ayaa ku adkeeyey muhiimadda dowladda Soomaaliya ee siisa ka hortaga tacadiyada caruurta, gaar ahaan askareynta iyo xadgudubka kale soo wajihi kara. Ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobeyd iyo wakiilka UNICEF ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalada xukuumadda federaalk Soomaaliya ee la xiriira ilaalinta xuquuqda caruurta. Kontener lagu soo raray muqaadaraad ayaa lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho, iyadoo awaamiirna laga soo saaray soo dejinta badeecadaha noocan oo kale ah. Cabdiqaadir Shacab ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Hay-adda Tayadhoorka Qaranka Soomaaliyeed ayaa dekedda Muqdisho ku qabatay konteynar ay ku jiraan 249 kartoon oo tubaako ah, kaas oo qorshuhu ah in lagu daroogeeyo dadka Soomaaliyeed, waxaana hay-addu ku wareejisay taliska ciidanka booliiska dekedda Muqdisho. Hay-adda ayaa ku dhawaaqday in laga bilaabo maanta ay dekedda iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo deji karin waxyaabaha maanka dooriya. Maxamuud Cilmi Fiirti, agaasimaha waaxda kormeerka ilaalinta tayada badeecadaha suuqyada ee hay-adda Tayadhoorka Qaranka oo ku wareejiyey taliska booliiska dekedda Muqdisho, ayaa faahfaahiyey konteynerka la qabtay ee waxyaabaha ku jiro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warqad ka soo baxday xafiiska maareeyaha guud ee hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed, ujeeddaduna tahay wareejin maandooriye White Fox Pouch Nicotine, iyadoo laga duulayo sharciga lambar 27 ee jaangooyinta iyo tayadhoorka Soomaaliyeed, qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad iyo qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad ee xeer nidaamiyaha baaritaanka iyo xaqiijinta tayadhoorka badeecadaha. Haddaba hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed waxay 23-dii bishii saddexaad 2024 ku qabatay dekadda Xamar maandooriye noociisu yahay White Fox Pouch Nicotine oo loo yaqaan taabu, oo ah maandooriye khatar ku ah caafimaadka qofka. Maandooriyahan oo ka kooban hal konteynar oo cadadiisu tahay 249 karton. Kadib markii aan aragnay warqadda sumadeedu tahay XWDH/0016/2024 oo ay gudbisay waaxda waafaqsanaanta iyo dhaqangelinta hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed in badeecada White Fox Pouch Nicotine oo loo yaqaan taabu aysan waafaqsanayn halbeegyada iyo jaangooyinka dalka, kana mid ah badeecadaha ka mamnuuca in dalka la soo geliyo, sida ku cad xeer Ra-iisul Wasaare lambar 143 qeybtiisa saddexaad. Sidaa darteed maandooriyahan halka konteenara maanta waxaan hay-addu go'aansatay inay ku wareejiso maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta bisha saddexaad 2024 saldhigga booliiska dekadda Xamar. Sidaasaan caddaynayna, booliiskaana lagu wareejiye, gacanta booliiskuna ku jiraa, sharciguna mari doonaa. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantii.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay laba jibaartay dagaal ka dhanka maandooriyaha, kaas oo howlgallo laga sameynayay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana hadda loo jeestay in dekedda waxyaabaha laga soo dejiyey qaarkood dib loo eego marka loo fiiriyo maandooriyaha. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Saraakiisha wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada ku sugan furmaha dagaalka. Madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud ayaa ciidanka kula hadlay deegaanka Alkowsar, ayaana sheegay in daadinta dhiigga khawaarijta uu yahay cibaado. Marmaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qofkii gacanta khawaarij ku baxo ahlu cibaadana, xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam dukumiinta saxiixa, wamaa yandiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, Nabi Maxamed iska sheegay. Ilahay wuxuu u waxyoodu sheega maano, Ilaahay wuxuu u waxyooday duubaa liman qatalahum oo qataluuhu, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Nabi Maxamed asaa afkiisa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa waayo kutubada islaamka ku dhan ku qoran soo guurinayaan. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: low yaclamu aljeysh aladiina yusiibuunahu maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakalu can alcamal. Hadday ogaan lahayn ciidamada la dagaalama khawaarijta carabka Nabi Maxamed wixii loogu xukumo wanaaga, waxay isaga tegi lahayn acmaasha sunnooyinka ah, waxay cibaado ka dhigi lahayn oo keliya marka waajibka Ilahay laga reebo la dagaalanka khawaarijta. Aniga haddaan haleeli lahayna waxaan ulay lahay u dhahay la aqtulannahum qatla caadin wa thamuud, waxaan u dili lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayoo kale. Fa amaa caadun fa uhliku bidaaqiya, dabeel daaqiya la yidhaahdo ayaa lagu diray reer Caad, kii afka ka gashana dabada uga baxday, kii dabada ka gashana afka uga baxday. Saasa hal maana loo lahay reer Caad maano. Saasoo kale anigana shabaab iyo khawaarij iyo bakti oo dhan markay soo maraan islaamka aan safka mari lahay lay lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xabiibkeena wuxuu tamaniyey idinka haysatiin maanta, laakiin waxaa shardiya waxaa la dugaha caanaha nasiib oo caana ku helo waa leeyahay, laakiin calaf uu ku cabo male. Ma maqlo, dugaha calaf uu ku helo caanaha waa leeyahay, laakiin calaf nasiib oo ku helo waa leeyahay, laakiin calaf uu ku cabo male. Haddaa shabaab iyo khawaarijtii islaamka sheegay aad aragtaan oo axaadiistii culummada islaamka idin caddeeyeen, dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in la dagaalamo, hubkii rasaas haysatiin, dhalinyaro aad tihiin oo caafimaadkiina qabtiin oo dagaalami kartiin, inaad maanta haddana waajibaadka Ilaahay aad ka gaabisaan idinkoo cid idin fartay aysan jirin, inaad sunnooyin iyo xooha cibaado badan la timaadaan oo inkala raba keliya inaad kitaabka Ilaahay u akhrisaan, inaad salaada Ilaahay dukataan, inaad soomtaan, inaad jihaadka adkaysaan, inaad madaxdiina adeecdaan. Madaxda la adeeca waajibaadka ka mid taha, saas ma ogtiin? Qofka madaxda haddaa adeecdo ajira heli, haddaa adeeci diiddo oo khilaaftana waxaa dhimanaysaa siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, adoo meytatan jaahiliya dhimanaya. Waxaa la rabaa marka kutubada islaamka dib ha loo raaco. Markaa Facebook gashiinne culummada wanaagsan oo jihaadka ka hadlayso dib u fiiriya, dhegeysta. Aadaan u mahadsantihiin.
Abaalmarino kala duwan ayaa la guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka gashay tartankii qur-aan akhriska ee lagu qabtay Guraceel. Cabdinuur Ciise ayaa faahfaahinta warkaani Guraceel ka soo diray.
Mu'asasada Almuwadah ayaa abaalmarino qaali ah guddoonsiisay ardayda ugu sarreysay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Rabadaan, midkaasi oo lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana tartankan ku tartamayay in ka badan 20 arday, kuwaasi oo iskaga kala yimid lix madaraso oo ku kala yaala gobolka Galgaduud. Munaasabadan oo lagu guddoonsiinayay abaalmarino kala duwan ardaydii gashay kaalimaha ugu horeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Gurceel, odayaasha dhaqanka, culimaa-udiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Gurceel. Xafladan ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey toddobada arday ee ugu sareysay 21kii arday ee tartamay. Waxaana xusid mudan in Asma Maxamed Axmed Qobey oo ah ardaydii gashay kaalinta koowaad la guddoonsiiyey gaari, waxaana gaariga guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdimucalim. Odayaasha dhaqanka ee degmada Gurceel ayaa u mahad celiyey mu'asasada iyo weliba culimada soo qabaqaabisay barnaamijkan.
Waxaan leenahay kor Allaha ka dhigo kitaabka Ilaahay. Culummadii soo abaabushay iyo midda maqli doontabana waxaan leenahay dadaalka hala laban laabo.
Sidii wax loo baran lahaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, waana ku faraxsannahay.
Adaa iskale, Ilaahu mahaddaas adaa iskale. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culamaa udiinka arrintan soo abaabulay.
Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere iyo Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Ugaas oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan intii fududeysay tartankan iyo weliba munaasabadan abaalmarinta, waxa ayna si gaara ugu mahad celiyeen muxsiniinta maalkooda u huray tartankan khayriga ah.
Walaalayaal, hay-adda la yidhahdo Almawadda, mu'asasada Almawadda la yidhahdo oo khayriga ahi, runtii waa ay ku mahadsan tahay musaabaqadan aan hadda ka hor nooceedu uusan gobolka ka dhicin inay qabtaan, haddana ay amaalmarada ay bixiyaan amaalmarin indhaha soo jiidan kara oo qaarkood ay baabuur yihiin. Waa markii ugu horreyday gobol ka dhacdo in qur-aan lagu bixiyaan u maleyna.
Ahlulqur'aan ah wax la barto oo ka weyn ma jiro qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka qur-aanka Ilaahay daneeya saruu noqdaa, kor buu noqdaa.
Waxaan ku mahadinayaa xuduurkaani iyo majliskaani barakaysan ay iskugu jiraan maamulka degmada, cuquusha iyo nabadoonnada, macallimiinta, culummadu, ardayda, waalidiinta iyo dhammaan fadhigan oo idil ayaan ku mahadinayaa.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim oo soo xiray munaasabadan ayaa culimada iyo mu'asasada Almuwadda ku ammaanay qabashada barnaamijkan.
Waa ku dhiirigelinaynaa runtii, waana ku ammaanaynaa mu'asasada ku dhiiratay inay munaasabaddan inta qabtaan Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe in lagu tartamo, kaalimana lagu bixiyo ka shaqaysay. Waa ku mahadsantihiin. Waanan isleeyahay runtii dee munaasabadaha waxa ugu wanaagsan ayay qayb ka tahay. Waxaan idin leenahay marka, bacdama aad ka shaqaynaysiin wax khayri ah oo kalaamkii Ilaahay ay tahay waxa aad abaalmarinta ku bixinaysaan, inaad ku sii dadaashaan. Runtii inteennaan meesha timid waxaan u nimid waxay ahayd inaan
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.
Taliska guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey howlgalladii ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ee ka dhaca deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Taliska guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan, howlgalladaasi lagu bacsanayay haraadiga maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneyl Maxamuud Ibraahim Xasan Baakey ayaa sheegay in howlgallada guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada.
Howlgallo badanaa ka socda dalka oo soo laba kacleeyey, muddana ka socday, waayo dhexdaana xoogaho gaabis ayaa jira, laakiin hadda dib ay u bilowdeen. Deegaanadii Shabaabka laga xoreeyeyna waa sidoodii inta badan. Meelaha ay ka soo lalaabtay way jiraan, laakiin oon gobolkaana Hiiraan aan ahayn, laakiinna inta badan deegaanadii laga xoreeyey Shabaabka dadkii deegaanka iyo ciidanka iyo dowladda ayaa gacanta ku haya. Marka waxaan dhihi karaa argagixisada sideedaba guuldarro ma ogiyo guul Ilaahay uma horseedin. Waxaan filaynaa guuldarrooyin badanaana hore u gaaray, wixii hadda ka dambeeyana guuldarrooyinka waa sidii ay ahaan jirtay, oo sideedaba haddii mar loo jeesto in lala dagaalamo nimankaas waa laga adag yahay. Fadhiga ayaa daran ma ahan, haddii mar loo jeesto in lala dagaalamo waa laga adag yahay. Deegaano badanoo hadda joogaanna gacantooda waa ka baxaysa, kuwa horena hore gacantooda looga bixiyo, dowladdaa weli ka shaqaysa oo gacanta ku haysa. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya mar walba waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul wacan. Deegaanadan jiinka sideedaba howlgalladu waa la qorsheeya, taliskaa qorsheeya. Askari xoogga dalka Soomaaliya waajib inta iska qaato ama sargaal waajib inta iska qaato, asaga howlgal iskiis u abaabulan kara ma jiro. Howlgalka taliska ayaa amaamiirtu ay ka soo baxdaa, waa la qorsheeyaa. Hadda muhiimadda deegaanadii laga xoreeyey in roondooyin lagu sameeyo, kormeera lagu tago, ciidanka deegaanka la wacyigeliyo, la abaabulo, la dhiirigeliyo.
Qorshaha hadda gobolkan hadda ka socda waa intaas ayada ah. Gobolka galbeedkiisa weli nimankiya sida u joogo, waxaana rajaynaynaa waajib dhow inuu ka soo bixi doono taliska oo looga xuraynayo.
Dhowaan Farlibaax ayaa tagteen iyo deegaano badan oo galbeedka gobolka.
Farlibaax waa tagnay, xor ahayd. Farlibaax waa degmo ka tirsan gobolkan Hiiraan, dhinaca xuduudda oo galbeedka ku taalo magaalada Hiiraan. Bahalka Beledweynena waxay u jirtaa ilaa 40 iyo dhowr kilomitir. Marka waa seef. Waxaa jooga ciidan deegaanka oo aad u abaabulan oo nawaaxigaas ilaa iyo xuduudda gobolka Bakool uu kala leeyahay ilaa iyo Qurac Joome ciidamo deegaanka ka abaabulan, muddo badanna shabaabka kula dagaalamaya deegaanadaas iyada ah. Waxaa kaloo jooga ciidan xoogga dalka Soomaaliya ayaa jooga ina oo iyo rag horjoogayaal oo saraakiil oo la shaqeeya ciidamadaas deegaanka.
Marka laga yimaado howlgallada, shacabka ayay gacan ballaaran u fidiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Horta anaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaan nahay, ciidanka gacanna waa ku difaacnaa, shacabka gacanna waa ku difaacnaa, gacanna waa u gargaarnaa. Waayo xilligii fatahaadaha ay jiraan gaadiidkeena ku qaadnaa, dusheena ku qaadnaa.
Dadka waa dadkiinni, waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa walaalihiin. Marka waxaa la rabaa inaad u dhimridaan, inaad u dhimridaan la rabaa. Gacanna inaad qoriga aad ku haysaan oo ku difaacdaan, gacanna aad biyaha aad ku siidaan.
Aniga waxaan qabtaa aaggan ayaan u xil saaranahay waddadan, wax allaale wixii soo mara oo gaadiid ayaan ku baarnaa oo beledka soo galaayo. Halkaana u fadhinaa inayna wax oo dhibaato aysan ka dhicin beledkan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasiirka ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa booqasho ku tegey xarunta SOS ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamuud Bare Maxamuud Maxamed Bare Maxamuud ayaa sheegay inay door muhiima ku leeyihiin siyaasadda dhalinyarada dalka. Dhalinta ku jirta SOS qeybna ay ka noqon doonaan, doorkoodana ay ka qaadan doonaan mashaariicda lagu horumarinayo dhalinyarada dalka. Maruu arrimaha ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin, farxad aad u weyn inaan soo booqanno meeshan ama villagekan, tuuladan la yiraahdo SOS. SOS runtii waxay ka mid tahay meelaha soo saarta dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqooyinka ugu fiican ee mutadawacnimadana ka shaqeysa ee number one-ka u ah. Runtii waxay xanaaneeyaan, barbaariyaan caruur Soomaaliyeed, ubad Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan inay soo barbaariyaan, barbaarin kadib inay haddana jiheeyaan, wax baraan. Markay wax bartaan, maskax ahaan, garaad ahaan, aqoon ahaan, physical, diin, meel walba markay ka dhisaanna, haddana inay maxay tolay ka mid noqdaan bulshada qaybeeda kala duwan. Runtii duruufahu ka sheekeeyey Master Dhaqane waa duruufo jiro aan ka wada dharagsannahay. Maxaa u malaynaysaa dhalinyaradan ama caruurtan, ubadkan mustaqbalka fiican leh halkan ku barbaaray? Maxaad u malaynaysaa ayagoo gaar ka ahaa oo meeshan uwal tuuladan iyo noloshan quruxda badan kusoo barbaaray? Maxaad u malaynaya haddaaba aragto kuwii kale isla wada joogay markii ay dhexdooda isku faquuqaan bulshada, qabyaaladda iyo qabiilka? Runtii waxaan aad mataqaanaa ugu bogaadin, aan ku ammaanaa bahda SOS inay soo saaraan dhalinyaro ama ubad wadaniyiin ah la dhihi karo. Ummadda kale waxaan dhihi karnaa wadaniyiinta waa iska sheegtaan, laakiin wadaniga saxda ah ama dhabta ah ninka villagekan oo kale kusoo barbaaray ama koriinsho fiican kusoo helay, wax kusoo barta, waxaan dhihi karnaa wadaniga dhabta ah waaye. Sababtoo ah ayagu ma arkin meel looga sheekeynaya qabyaalad, maynan arkin meel qabyaalad wax lagu kala qaybsanayo, maynan arkin meel qabyaalad lagu sheergaraynayo. Runtii waxaan aaminsannahay wadaniyiinta saxda ah ee dalkan uu maanta leeyahay ama lagu faani karo ama la tiri karo inay halkan ka soo baxaan. Intaas kadib, dhalinyaradu runtii tournament fiican waa nala soo sameeyey, waan ka mahad celinaynaa. Welina qeyba noo dhimanaan sii booqan doono, mana noqon doonto booqashadeena tii ugu horeysay amin tii ugu dambeysay. Waa kusoo laaban doonaa wax badan hadduu Ilaa yaraado. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah ka wasaarad ahaan advocacy fiican inaan la sameyno dhalinyaradan halkan kusoo barbaartay, waqtigii waayaha fiican kusoo qaadatay, wax ku baratay, inaan advocacy u sameyno. Waxyaalaha annaga nooga aadan wasaarad ahaan, horeyna aan uga soo ballanay Dhaqane maraan xafiiska mataqaanaa ku qaabilnay toddobaadii ka hor, Waxaa tirsan jiray hadda shilin Soomaali ma la kala tirsado, wax walba waxay noqdeen aaladan casriga teknolojiyada noqotay, hadday banki tahay iyo hadday ay xawaaladihii gaarka iyo shirkadihii gaarka tahay. Marka waxaan ayaguna dhihi lahaa, keena sida caalamka oo kale platform dhisan oo lagu donate garey karo. Qof kastoo Soomaaliya oo dal iyo dibad joogana cod dheer waxaan ku leenahay qayb ka noqda marka ay soo diyaariyaan, ay soo publish gareeyaan donationkaas. Aniguna waxaan ballan qaadaa qofka ugu horeeya. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaal baahiyaha qaranka. Ururka caafimaadka adduunka ayaa laba caruur oo Falastiiniyiin oo buka ku wareejiyey isbitaalka Kamaal Adwan ee waqooyiga Gaza. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa Sabtidii laba caruura oo xanuunsan ku wareejiyey isbitaalka Kamaal Adwan ee waqooyiga Gaza oo ay geysay xuduudda Rafax sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen si loogu qaado isbitaallo ka baxsan deegaanka. Fadi Alzanaad oo 9 jira iyo Nuur Jabra oo 6 jira ayaa la idarnaa kansarka iyo nafaqa darro ayaa lagu soo raray ambalas ay leedahay hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobeed. Daadgureynta labadan caruura ayaa waxa ay dhacday kadib 2 bilood oo ay soo saartay codsi deg dega ah in dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa bani-aadamnimada, ururada xuquuqda iyo caruurta iyo UNICEF iyo ururka caafimaadka adduunka. Xasan Abusayaaf oo ah agaasimaha isbitaalka Kamaal Adwan ayaa u sheegay Anadolu in ay in ka badan 2 bilood waxay codsanayeen in caruurtan iyo arrimo kale oo xanuunsan in macnaha loo ogolaado. Abusafiya ayaa tilmaamay in tobaneeye ka mid ah caruurtan ay ku jiraan isbitaalka Kamaal Adwan, haddii aan la siinin daawo iyo xanaano gaar ana la-aantood aysan ilmahana aysan badbaadi lahayn. In ka badan 32,100 Falastiiniyiina ayaa tan iyo markii bilowda dagaalka la dilay, in ka badan 72,400 oo kalena waa lagu dhaawacay, iyadoo ay jirto burbur ballaaran iyo yaraanta waxyaabaha daruuriga ah. Janaayo ayaa lagu amray in Tel Aviv ay joojiso falalka xasuuqa ah ayna qaado tallaabooyin lagu damaanad qaadayo gargaarka bini-aadnimada la siinayo dadka rayidka ah ee weli ku jira Gaza. Guud ahaan warka caalamka aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahayow, warkeena waa naga intaa. Warkaa warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.